Sida lagu xusay war qoraal oo ka soo baxay dowladda dalka Norway, carruurtii iyo dhallinyaradii ugu badnayd abid ayaa sanadkii hore la soo xiray hay'adaha dowladda, carruurtaas oo ka cabsi qaba in iyaga oo aan raalli ka ahayn laga saara dalka Norway loogana soo tago dalka dibaddiisa. Sida lagu sheegay warbixintan, guddiga dowladda u qaabilsan dabagalka arrimahan iyo ka hortegistooda ayaa warbixintooda ku sheegay in sanadkii hore ay hay'adaha dowladda soo gaareen 387 kiis oo la xiriira carruur ka cabsanayo ama ka walwal qabo in iyagoo aan raalli ka ahayn dalka dibaddiisa looga soo tago. Dowladda Norway ayaa arrintan waxay ka muujisay walaac xooggan. Afar wasiir oo ka tirsan dowladda ayaa dhowaan wareegto u diray dhammaan maamulada degmooyinka iyo gobollada dalka, iyagoo ku wargeliyey muhiimadda ku baraarugsanaanta iyo ka hortegista arrintan. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen ayay afartan wasiir hay'adaha dowladda ee arrimahan ku shuqul leh, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya arrimaha carruurta, ku wargeliyeen muhiimadda ka hortegista arrintan iyo sidii gacan caawineed loogu fidin lahaa dhallinyarada ku sugan xaaladahan ee ka cabsi qaba in si khasab ah iyagoo aan raalli ka ahayn looga soo tago dalalka dibadda ah. Warbaahinta NorSom TV ayaa dhowaan la kulantay wasiiradda shaqada iyo isdhexgalka dalka Norway, Martha Mjøs, waxaana wax ka weydiinay walaaca ay dowladdu ka qabta arrintan iyo qorshaha uga degsan sidii wax looga qaban lahaa ama looga hortegi lahaa.
For det første så syns jeg det er veldig bekymringsfullt at så mange barn og unge tar kontakt og er bekymret for om de skal bli etterlatt i utlandet. Samtidig så sier ikke nødvendigvis tallene noe om omfanget, men det kan også tyde på at hjelpetilbudene som eksisterer er bedre kjent. Og det er veldig positivt, for det fins muligheter for å få hjelp. Både ved å henvende seg til minoritetsrådgivere på skolene, det kan være på de nettsidene der man finner informasjon, nettportalen Nora, ung.no, og andre steder der man kan få hjelp og bistand. Det viktigste tiltaket vi har gjort akkurat før sommerferien, er å sende ut et brev til alle landets kommuner, fylkeskommuner og statsforvaltere, som er meningen da at informasjon om dette skal komme alle som jobber med barn og unge over hele landet i hende. Den informasjonen handler om både hvor man kan henvende seg for å få hjelp, men også at de voksne som er bekymret for barn og unge, de plikter å si fra til barnevernet for å stoppe at dette skjer før sommeren.
Sida lagu xusay warbixinada horey looga soo saaray kiisaska la xiriira carruuraha dalka dibaddiisa la geeyey kadibna looga soo tegay halkaas iyagoo aan raalli ka ahayn, waxaa jira carruuro badan oo ku maqan dalka dibaddiisa, kuwaasoo hay'adaha dowladda soo weydiistay in laga caawiyo sidii ay dalka Norway ugu soo noqon lahaayeen. Balse dowladda ayaa sheegtay in awoodda dowladda ee caawinta carruurta dalka dibaddiisa looga soo tegay ay xadidnaan karto mar haddii uu ilmuhu dhaafo xuduudaha dalka Norway, sidaas darteed ay muhiim tahay in arrintan ka hortag lagu sameeyo ka hor inta aysan dhicin.
Det er muligheter for Utenriksdepartementet på ambassadene å opprette en konsulær sak for å bistå de som er etterlatt i utlandet mot sin vilje. Men samtidig så har norske myndigheter begrensede muligheter til å hjelpe, fordi man er nødt til å forholde seg til det vertskapslandets lover og regler som gjelder. Så derfor så peker også Utenriksdepartementet på at det viktigste vi gjør, det er å forebygge og hindre at barn reiser til utlandet mot sin vilje for å bli etterlatt der. Så det forebyggende arbeidet er særdeles viktig, men vi skal gi den hjelpen som er mulig å gi når situasjonen har oppstått. Så alle må være trygg på at de kan be om hjelp med den norske ambassaden.
Xog ururin la sameeyey ayaa sidoo kale sheegaysa in qaar ka mid ah carruurta iyo dhallinyarada dalka dibaddiisa muddo dheer ku maqnaa kadibna lagu soo celiyey Norway ay mararka hore dhibaato kala kulmaan la qabsashada iyo dhexgalka dalkii ay ku dhasheen ee Norway. Qaarkood ayaa caqabado kala kulma soo gelitaanka nidaamka waxbarashada iyo ka qayb qaadashada suuqa shaqada, halka kuwo kalena ay sheegeen inay qabaan dhibaatooyin nafsiyan ah oo ay u baahan yihiin caawin iyo la socosho muddo dheeraada. Waxa aan wasiiradda weydiinay qorshaha dowladda uga degsan wax u qabashada carruurta dalka dibaddiisa laga soo celiyey ee u baahan caawinta iyo gacanta dheeraadka ah.
Vi har jo et eget team som følger opp barn og unge som kommer, og det er det aller viktigste tiltaket, i tillegg til alle de generelle hjelpetiltakene som vi har i det norske samfunnet. Alt fra lavterskel psykisk helsehjelp, hjelp Nav som kan bistå med kurs, utdanning, opplæring, komme i arbeid. Så er Fagteamet det viktigste hjelpemiddelet utenom alle de generelle tiltakene som skal bygge opp under og støtte opp under også de som er kommet hjem igjen.
Sida ay xaqiijiyeen cilmi baarisada iyo daraasaadka lagu sameeyey mowduucan, waalidiin badan ayaa carruurtooda u dira dalalka dibadda iyagoo markaas kale ujeeddo wanaagsan una arka inay ku xalinayaan dhibaato, caqabad ama arrin markaas taagan. Balse waxaa daraasaadka lagu soo bandhigay in dhibaatooyinka ay ilmaha kala kulmi karaan ama saameynta guracan ay ku yeelan karto dhaqan celinta qasabka ah ay inta badan ka badan tahay faa'iidooyinka uu kala kulmi karo. Wasiiradda waxbarashada iyo isdhexgalka Norway ayaa waalidiinta xilligan arrintaas qiimeynayo ama ka fakerayo kula talinayso inaysan ilmahooda qaab qasaba dalka dibaddiisa ugu dirin, balse ay u raadiyaan caawin lana xiriiraan hay'adaha dawliga ah ee caawinta, talada iyo kaalmada ama gacanta siin kara.
Jeg forstår at det kanskje kan ligge gode intensjoner bak tanken om å gjøre det, men samtidig så vet vi at mange barn og unge som har vært på denne type institusjoner som man da etterlates på, blir utsatt for vold og overgrep. Det er det ingen barn eller unge som skal være nødt til å bli utsatt for, så vær så snill, ikke gjør det. Snakk heller med det hjelpeapparatet som er der. De ønsker å bistå for å kunne gi god forebyggende hjelp her hjemme i Norge.